Iyo in reerkan laga dhammaado, kor looga baxo. Horta intaan ka hadlayna waa intaas. Gabadhana in laga dhammaado, wiilkana laga dhammaado. Sababta waxaa arrintan waxaa keenayana aan la joojiyo. Maalintii hore wiilkaas nin Burco ka ooyeyey, magaranaysaa, gabadhaas ka ooyeysay, waan u hadalnay. Wiilkii idinku idiin idinkiina waa laydinku soo cabanaya. Marka waxa weeye, dee gabadhii aad qabteen haddii aa idinku magaranaysaay aa caydhcaydhsanaysaan ole qaarba waa la dilaya, waxaan calankaasay samaysay. Waa nin calankeedii hawsheeda haddaydan ku hayn karayn, calanku qofku gurigiisu ku xidhanayaa. Wiilkaana waa laga yaabaa inuu calanka Khaatumo isaguba dee gurigiisa ugu xidhnaaba laga yaabaa. Marka siyaasadda halkaa ha gaadhsiinna. Siyaasadda ilaa halkaa in la gaadhsiiyo la dhaa qofku gurigiisa waxba kuma xidhan karo iyo sidaa ma samayn karo, ya ceeb bay noqonaysaa. Marka waxa weeye, anigu waxaan ku talinayaa horta talan dee meesha waxaan idin weydiinayay arrintan saan ku xalinaabay ee runtu ahayd, ma garan. Arrintan saa lagu xaliyaabay, arrintan saa loo xallin karaa. Gabadhaas Dhulbahantow ka fogaada baan isku ka fogaada. Waxa weeye, ma garanaysaa, haddaan dee marar badan idiin hadalloon garab idin siinay, tanoo kale garab kugu siin mayno. Gabadh soo ooyeysa oo le, ma garanaysaa, niman baa qolol ka furtay oo caynaya. Haddaad qabtay gabadha maxaad u caayaysaa? Bal iga jawaab. Xaaskaygii waa waxaad leedahay gabadhu waa annaga dhaqashadeedaan leenahay baad tiri. Waxa qolol ka furan maxay? Yaa qololka soo furtay? Misaa qolol soo furtay? Misaa barjacaa soo furatay? War cidda qolalka soo furatay waa la arkayaa. Qolalkan horta joojiya aa soo furanaysaan. Gabadhanna ha la ficiltamin oo dee waa gunnimo iyo fulaynimo weeyaan. Gabadh baan ku itaalsanaya iyo waxaan leeyahay maxay waxaa u samaynaysaa? Waa la mustaafurinaya, waa la dilaya. Dhaqankaasu dhaqankii Daraawiishta maaha. Kuwiina afkaa ku hadlayan ka hadlaya soo maad garan. Markaa niyo bal isku noqdo oo ma inaad maxaad soo qabtaa niyo? Iminka waa la buuqayaa dadka, haddaan soo qabanno way buuqayaan. Maxaa samaynaa marka? Qofku waxa weeye waa si wanaagsan dee gartiisa u dhegeystaa, u qaataa. Ya haddaad laakiin gabadh challenge kula jirtood leedahay mee waxaasay samayso, anna waxaasaan samaynaya. Iminka nin baa soo qabsaday, nin weyn buu eegi, nin weyn iminkaan soo qabtay, dee suu hadlaya waad arkaysaa. Waxa uu taagan yahay, waxaan ku uri gabadhu haddii calanka dhigi weyda maxaa la samaynaya baan ku uri. Haddii calankaba Somaliland sidato, calanka Somaliland gabadhu hadday sidato maxaa la samaynaya? Ay dee dhigi weyda tiraa calankan waa calankaygii, anigu dee ma garanaysaa gabadh Isaaqaan ahay, calankaasa calankaygii ah, maxaad samaynaysaa? Ya tii horta Samaroonoo la xidhay, horta kiiskan wuu ka duwan yahay. Sababtuu kaga duwan yahay waxa weeye, gabadhan waa qabtaan, Burcay ka tagtay, idinka idiin gooday, waxyaaba badan baa jira, ma garata, jeel baa la gelinayaa. Marka waxa weeye idinka idiin tagtay, kiis labadaa kiis isku mid maaha. Gabadhani ninkaas habeenadii la raadinayay way ooyeysay. Halkan media taal, halkan baa ka shidi karaa, ma garato, halkaasaan ka shidi karaa, ma garato, muraayaddan soo dhaweynayso. Marka waxa weeye halkaasaan ka shidayso. Marka niyow waxa weeye de waxaan ma garanaysaay waa qof magaaladaada jooga ayaan bukabukaynayaa oo gobonimaan ka raadinayaa iyo ama waxay siday qoladaasu samaysaan samaynaya. Waa ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay. Maybe inaan sugaya dhowr qof baan soo qabanaya. Niyow de may waa meesha waa buuqdeen buuqdeen. Ninkan aan soo qabanaya, dhowr nin oo macquulaan soo qabanaya. Ninkaas wareysanayso iyowgaas mideeymiya ninkaas soo qoran. Soo dhow.
Waa ku salaamay.
Gabadh miya? Bal wiilashaan la hadlayay, bal ikaadi waay, wiilkaasaan soo qabtay. War may maqlaysaa?
Waa ku maqlay, baa maqlaysa mawlidow.
Waa kaa qaaday.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum. Ma ninkii baa?
War waa ninkii Joydhon aabow jaamacay war.
Ama ninkii waa laba, ninkii waa laba.
Waraa ee niyow hadalkaasa rabaa inaan sir dul taago kowdhi.
Sida ah.
Horta aniga labada qofba waxa weeye inanta reerka qabana waa reer 14 jeer ay dhalay oo aniga xitaa ay dhalay. Labadeeda ayay yihiin, labadeeda awow hore dhalay, labada hore dhalay, labada ka horreeyey dhalay, labada ka horreeyey dhalay. Waxaan rabaa si soomaalinimo leh oo ay ila egtahay inaan uga hadlo.
Sida mee run xaqa sheeg.
Niyow marka hore Soomaalida waxay ku mahmahdaa gabadhi waa dhaxdine dhalasho maaha.
Waa gartay.
Inanka ama ha la dhalo ama yaan la dhalin, gabadhu horta waa cidda u dhaxday weeye. Habeenka loo meheriyey ayay mas-uuliyaddu ku wareegtay isaga iyo qabiilka ay u dhaxayso.
Midna waa xurma oo xurmada waa lagu leeyahay qolada ay ka dhalatay iyo qolada ay u dhexda, labadaba in la isxurmeeyo.
Waa gartay.
Niyow horta gabadha calanku waa mid oo calanku waa maro.
Waa gartay.
Waaye gabadha la qabo ee nin qabo, dee gogasha markay joogaan gabadha ninka marba bay u diidaa, rag waxbay iska sasabtaan. Ninku gabadhiisa suu wax uga dhaadhiciyo iyo suu wax uga qaado lama garan waayo. Iyadoo dudba kaga maqan ayuu yimaadaa oo maxaan ku idhahdaayey u soo dhuuntaa, ariga dhexdiisa ugu yimaadaa, dabadna way raacdaa. Hadda dudbay kaga maqnayd.
Waa gartay.
Waa true story, waa true story. Marka waxa weeye, warniyow, anigu garan maayo gabadh qabiila qabto oo nin qabo oo haddana soo ooyeysa. Calanka gabadhba ha noqoto oo de calanka ha qaadato. Calankuna waa kala laba kala nooc. Gabadhu calanka markay guriga ku gogasho iyo marka ay saarto gidaarka ku dhejisato iyo marka ay gacanta ku xidhan tahay waa kala nooc.
Waa gartay.
Calanku horta ma gacantay gabadhu ku xidhan tahay mise guriga ku xidhan? Waa su'aal. Hadday gacanta calan ku xidhan tahay, dumarka oo dhan way ku xidhan yihiin gacanta. Kuwa Hargeysa jooga imika SC ee habaryarkii abtiga looya gacmahay ku wada xidhan yihiin. Lama yidhaahdo nagala dultag, calankan ka fur, ama ha la qabo ama suuqa ha joogta, lama yidhaahdo. Laakiin markay gurigeeda surato, qadiyadda ay joogto ee reerka ay u dhaxday iyo guriga meesha ay ka timin ay col yihiin, dhiiggiina sii qoyan yahay, hadal wuu ka imanaya. Waayo wuxuu uga imanayaa gabadha dumaashiyadeed la joogaan ee guriga lagula nool yahay. Marka gurigeeda soo qofkii soo galaaba arka calanka ka lulanaya, inaadan wuu ka xumaanayaa, gabadha waa lagu nacayaa. Calankan col ma nihiin, col baanu nahay, walaal maad naga furtid. Haddaad shalay halkaa joogtay oo annaga noo tuman ku qabno, calankan waanu dhibsanaynaa. Qof kaga xishoodo aamusa waa marka caadi la hadlo, bal iyo qof kula hadlo oo kula kaftama iyo qof si wacan ula hadla iyo mid ka kululaada way yeelanaya. Xataa ninka maaha, xataa dadka kalaa sheegaya, laakiin mas-uuliyaddu ninkay saaran tahay. Mas-uuliyaddu ninkay saaran tahay. Gabadhan siduu gabadhan ninku gogasha wax uga sasabto inuu ku yidhaahdo, walaal, calankan adigay amni darra ku tahay, anigu markaan baxo dumar duulaana oo isukaa sheegay baa ku imanaya, safetygeeda ayaa halis ku jira. Inaadeer markay caado hadallo, hadduu ninkeedu waa iskaga daayo dad inaadeer gabadhan ka xun calankan oo dili karaa, ma waxaad leedahay ma jiri karo? Dumarku waa isdilaan maalin walba oo aragto sidii laysu dilayay. Miyaan lagu dili karinoo biri hadday yimaadaan oo laba dumar ama saddex dumar is soo raacaan, wegeeraya gudba soo qaataan oo ka dhameeyaan, googooyaan, ale waa dumar caqli ma lehe, miyaan dhib kale ka imanaan halkaa?
Waayo.
Waxaan leeyahay dhulba.
Mid baa kaa yara saxay, hal su'aal aan ku weydiiyo. Hadalkaaga waan maqlay, ogaasow. Macnaha waxaa tiri gabadha, waxaa tiri ninku isagaa ma garanaysaay dee gabadhu horta ninka dhiiggeeda ma laha badanaa, laakiin dhaqashadeedu leeyahay sida dhaqanka ah. Dhaqanka waan garana, dhaqanka Soomaaliga way si fiican baynu garanaa. Marka waxaan ku weydiinayaa horta gabadha markay halkaa joogto, ama calan ha qaadato ama yaanay qaadanay, horta yaa mas-uulkaa gabadha?
Mas-uul waxaa kaa ninka qaba.
Waay, ninka qabaa waa macaajawigu hadduu qalday isagu inuu sheego oo uu gabadhiisa dee magaranaysa wax fahansiiyo oo
Waa taan kuu wada dee. Waa ta isku rayi baana, waa taan wada weeye dee.
Waay, ninka Hadalkiisa ma dhegaysatay?
Taan wada wey.
Wuxuu leeyahay isagu calanka inay guriga ku haysato uu ogolay, soo mogi waxaan
War hadduu xitaa isagoo ogol yahayna waa kuu suntaa. Waxa weeye gabadha amnigeedu safety maaha. Gabadha hadday calanka guriga
Inaad horta midaan ku sheegaya ku dhamayo. Horta anigu waxaan dareensanahay ninkani inaanu magaranaysaay. Soomaalida waxay tiraahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Waxaan dareemayaa ninkani niyow inaanu cid badan oo difaaci karta. Hadduu macaa qofku qalad ku socdo ama sax ku socdo, cid baa badanaa garab taagan. Ninku wuxuu hadlayay si qof calaacalayo oo gabadhiisiiba dee loo gacan qaadi karo oo la dili karo oo magaranaysaay danger inay khatar ku jirto gabadhu, oo macnaha xaalad walba laga xidhan karo gabadha, dee la dhibaateyn karo. Marka xaaladdu markay halkaa marayso, caqli bayn leenahay, arrintii waa inaan kala badbaadinaa oo gabadhii nidhahnaa meel aad safety ku dareemayso. Haddaad dee aad leedahay magaranaysaa meesha safety kuma dareemay, meesha inay sii joogto miyay tahay marka? Ama magaranaysaa tiraa calankaa lai diiday, ila waad arkaysaa xaaladii.
Waa taas soo wado.
Aye.
Kulli fidda cinda geel. Waxa weeye waxan oo dhan waxa aabba u ah ninka qaba. Waxa weeye
Ma difaacan kara gabadha, soo
wuxuu uga aabba yahay gabadha guriga kuu joogtaad qabto Sabab kasta waad uga dhaadhicin kartaa calankan adiga waa safetygaaga maaha, aniga dhibiguma hayo, laakiin Dhulbahantii reerka aad ku qaba ee aad la joogta aan ka soo jeedo dhib buu ku hayaa, waa lagugu nacayaa, waa la dhibsanayaa. Walaal, waxa weeye gacanta ku xidho ee qoorta gasho isagoo kuula, laakiin calankan guriga ku xidhnay qof waliba arkaya, waa lagugu nacayaa, safetygaaga maaha. Anigana caybay igu ta, waxaa la odhanaya gabadhan aan qabtid ee idoor ee calanka guriga ku xidhatay oo dhib iyo canaan bay igu socota. Ninku gabadha suu uga dhaadhiciyo, maxaa gabadheeda media geenaya? Dhulbaanto kala yimi, Dhulbaantaha kale waxaa weeye midunba u furan. Waxa weeye walaal, calankan anagu gabadheedii baa taada kuma diidinin, laakiin calankan anagu rag ahaan kuguma haysano, laakiin dumarka hadday iminka yimaadaan ku dilaan, calanku muxuu kuu taraya? Waxba. Calankan iska fur, isagoo gacantay ku xidhan anaa kuu soo iibinaya, Gergisa kaaga soo iibinaya, anaa markaad qoorta gashata kuu keenaya, sidaa u sida dadka kaleba gacmaha ugu sitaan, laakiin iska fur. Laakiin Dhulbaanta inuu media ka yidhaahdo, hadalkii ka doodo sidii ninkii haddeer hadlayo kale, absolute walaa Dhulbaante nin kale ah walaa ka qabaa uma banaana, waayo gabadha iyaga mas-uulka ah oo qaba siday wax uga dhaadhicinayaan.
Ma waxaad leedahay Dhulbahanta way gabadha way dilayaan miyaad leedahay arrintaas saasaad leedahay?
Yacnaha kuma oran Dhulbaanta waa dilaya, yacnaha waxa weeye waan kur dumar ahaan.
Waa la dili karaa baati, waa la dili karaa. Marka arrintan
Haa, dumar baan ka hadlaya anigu dumar baan ka hadlaya, laakiin nin kastoo Dhulbaanta ah oo kaga doodaya miidiyaha iyo ka qaba midna ma banaana. Waxa u bannaan waxa weeye gabadhoodii waa intay u tagaan la shuuraysta inay yidhahdaan adigu calanka waa lagugu dilayaa, annagu kuma haysano, laakiin dumar baa kugu dili kara, safetygaaga ma qaabili karo, xil baa naga kaa saaran, gabadhoodii baa lagu agdilay, waa ceeb. Annagaa calan kuu iibin lahaa dad gacanta ku xidhan, dad qoorta ku iibinaysa, laakiin kan guriga ku xidhan cid waliba arkaysa iska dah. Ma intaasaa gabadha la odhan kari waaya? Waxay media la soo fadhiisanaya, waxay dooda furani war ceeb weeye. Gabadha nimanku iyaga ka mas-uula, siday wax uga dhaadhicinaya uga dhaadhiciyaan.
May waa kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati.
Waa
Waa bal soo dhow, kii baa soo qabtay langaabkaa xoore.
Waar Mawlid, ma ku socdaa?
War saaxib, waa ku salaamaya. Mawlido, waa ku salaamayaa. Maxaa socda? Waa maxay gabdhahan iyo la sheegaya?
Waan salaamaya Dhammaantiinba. Wadan Laidinka soo horeeyo yara kaadiya horta dee.
Mawlida ku socda.
Waa bal muud galaada.
Nidaamka hadla mahadoo naga deg, adigu qayladaada badatay.
Muud gala bal.
Waa sida.
War maxaa tidhi, Suldaan? Maxaa tidhi? Maxaa jira?
Bal muudka yara gal, xooro, muudka yara gal.
Annagu gabdhaha ma dile.
Waa ku siinaya sida.
War horta Mawlid, waa ku salaamayaa Dhammaantiinba.
Gartan qaado. Macnaha gabadhan iyo garanaysaa qoladan siyaasiyiinta.
Sheekada waan fahmo, waa ku dhegeysanaya, sugana sii daynaynaaro. Horta Mawlid, waa ku salaamaya dhammaantiinba, waxaan kuntayna daawanaysiyo iyo adigaba. Waxa weeye horta niyo anigu horta inantaa iyo sheekadeeda waxaan jeclaabaa in Dhulbahantiya inantaa laysu daayo, halka iskala soo dhacaan aynu eegno, inaga ina soo dhex gasho sheekadaasi maan jeclayn. Meesha social media oo dhan inantaasa haysatay iyo Dhulbahanta is haystay, iyagaa isku baaba'ay. Inantuna waa
Faraha ka baxay, maxaa la samaynaya arrinta faraha ka baxay?
Inantuna waa inan ay qabaan qofkuna inaadeer imanka nin weynaad halkan aad soo qabatay wuxuu ku lahaa calanka Somaliland maalintaa yeeshaan iyo maxaa calanba meesha keenay? Inan yar aad qabtid inan yaroo aad qabtaanoo sifaha kugu timi xitaa aad garanaysaan ayaa meesha joogtee, ma inan tahay hadday xallin kari weydeen oo 600 layfna ka furayna hala dilo, yaan la dilin, hala soo qabto. De waxa weeye taasi waxa weeyaan waxaan u arkaa wax challenge lagu geli karo ama la barbar dhigi karo waxyaabaha Hargeysa ka dhaca ama waxyaabaha Somaliland siday sifa sharciya wax kusoo qabataa, sifa sharciya raacdaa, qof fikir ama maxay ahayday waxyaabo kala gudbinaya, dad maxay ahayday magac loo siyaasad wata, dad laga shakiyey. Waxa weeye qofka kabadbadiska wada ee bilmataloo kale ma garanaysaa isagoon dhibaato. Midda kale, Somaliland gudaheeda waxa ka dhaca iyo waxa meel qof meel kale ka yimi oo safar oo kale ah ama meel kale inooga yimi ama maxay ahayday aan howlo kale ama dhibaato dalka ku wadin oo amniga la ogyaho la xaqiijiyay, cidi kuma mashquusho qofka waa la sii dhaafiya. Halka hadduu Itoobiya u socdana Itoobiya baa la isu sii dhaafiya, hadduu maxay ahayday xaggan dhan waa la sii dhaafiya. Laakiin inanta u tagta ee sifahoo dhan la ogyahay in horta ummad la barbar dhigo challenge lagu galaaba horta may ahayn oo nimankan cid ka neefisay doonayaan, waan fahmayaayo. Waxay doonayaan xagga horta filinkooda waa intaasun, maxaa caynkaa idinkuwa waa samaysan, annaga maxaa saan horta waxa weeye horta ruuxa dumara qofka ka mas-uulka ihi waa ninka qaba. Ninka qabaa xilkeeda saaran, isagaa ka mas-uula wax kastay qabanaysana. Aan waxaan aaminsanahay inuu la og yahay, kula socdo, waxaana ay ku wada joogaan, hawshana ay sidan u wadaan, tay Burco ka sameeyeen iyo tay halkan ka samaynayaan wax isdhaamaa inaanu jirin tay halkan ka samaynayeenba. Midda kale waxana waxa weeye qofkuna markuu social mediaha badsado dalkiina jooganiyo attentionkiisu wuu badanayaa.
Waxaan ku mar walba
Maxay ujeedka marka ay u samaynayaan? Ma inay soo noqdaan bay rabaan? Maxay rabaan marka?
Ujeedka u sameynaya waxa weeye, waxaan waa dhalinyaro, magaalay ku soo koreen, way ku barbaareen. Mawlido, adigaba haddii halkaa tegi lahayd adoo Hargeysa ka tegay, dee inaad bil ka badan maad joogi karteen, ma garanaysa? Meel farana oo la isku haysto, hawlaheedu adag, nolosheedu adag tahay, biyaheedu, hawadeedaad xitaa la qabsan.
Meesha ku adkaataad leedahay. Haye.
Marka noloshii oo ku adkaatay iyo jawigan inankan laftiisa, anu mar keliya walaa horta ma daawan oo waxyaabaha noocaas mar keliya ma arag bo, dee iguma socoto, laakiin dad badan oo iyaga aan ahayn oo kaad hadlaya way fiidiyadooda meelaha waan ku ararkayey. Marka waxa weeye waxaan horta wax ayagu kasoo shaqeyn, laakiin waxaa ku filan uun at least ninka qaba hadday u baahan yahay, xitaa ninka qabaa la xidi kari lahaa oo wiig ama 2 wiig markuu ka maqnaadee la xidho, keligeed halkaa joogto, iyada lafteeda saaxiga keeni. Waayo qofka mas-uuliyadda waa isaga. Isaga hadduu mas-uulka yahay waa ta labaad, hadduu isagu mas-uuliyadda qaadi waayo, dadka meesha maamulaha ka mas-uula wixii ee hadda wixii dowlad bay sheeganayso.
Soo kufi intuu baad ku noqnoqonaysaa, soo
Ani horta hadalka naga soo dhexgelina, muudka naga gal.
Adigu maxaad markaa ku talinaysaa? Bal soo Haye.
Eeg. Eeg, mas-uulka waa la kala leeyahay, Mawlidow. Mas-uulka qofku mar qofku isagaa mas-uulka, eeg, mas-uul ah. Marka labaad mas-uulkay waa waalidkii. Waalidkii meesha ma joogay, la soco hadda.
Ninka mar walba gabadha ka mas-uula.
De hay, haddii waalidka, eeg, mas-uulka kale meesha soo iman karaa waa waalidka, soo maaha?
Waalidka isaga ka horeeya, ninka gabadha qabaa ka mas-uula, hooyadeed.
Hadduu mas-uuliyadda qaadi kari waayo, waalidkaa qaada, soo maaha, Mawlid?
Haye.
Haa, mas-uuliyadda hadduu ninku qaadi kari waayo, waalidkaa qaaday. Hadduu qaadi kari waayo, maamulka meesha ka jira waa inuu mas-uuliyadda qaado. Markaa eeg, inay yidhaahdaan xal baanu inan yar u weyno, social mediahanu soo wada gelaynaa, gebigaygu topic kalaba ka hadli mayna taa yar mooyaane. Anu horta gaf weyn baanu arkaa, iyagana wax ceeb ku ah baanu arkaa. Waxaan leeyahay waa inan taa yar idinka idinla joogta, idinka idiin timi, caruur ba idin dhashay, waa xaaskiinii. Waxaan dee meesha socdaa idinkunbay ceeb idinku noqonaysaa. Waxana waxa tashan iyo laga dayo maaha, samcadna kuma helaysaan. Waxaan idin leeyahay inantaa yar xal ha loo gaadho. Haddii kaloon ahayn dee halkaad iskala soo dhacdaan anigu waan eegaynaa una waan arkaynaa. Markaan waxaan leeyahay xitaa yaan laynoo anigu waxaan fikir kalaan aaminsanay, Mawlida, waxa weeye mar dhaweed waxaad lahayd inanta yar hadday joogi kari weyday iska soo celiya baad lahayd. Anigu waxaan aaminsanahay inaanay sooba celin halka ay joogtaba, ma garanaysa? Oo waayo waxaanay uga soo celinaynin, dee waa iyagaa qaba, soo maha? Waa inanta, waa iyagaa ka mas-uula guursaday, soo maha inanta? Ma garanaysa? Haddaanay hayn karaynin ha soo fura eeg.
Eeg, ninka gabadha qaba hadduu mas-uuliyaddeeda qaadi waayo, qof eeg, midda ku
May, ha soo furaan, ha soo celiyaan markaa. Eeg, ha soo furaan inanta, ha iska soo celiyaan markaa.
Qofku hadduu mas-uuliyadda gabadha qaadi waayo, waa in mas-uuliyadda ciddii dee lahayd markii hore, waalidkeed, waa inuu soo celiyay noqonaysaa. Saas shareecadu
Haa, waalidkii ha loo soo celiyaa, saasay noqonaysa.
Waay, bal sida xoog soo dhow garaad, bal arrintan baan caawa yaro falanqaynaynaa xoogay sida.
Suldaan, aad baan kuu salaamayaa, dhammaanna waa idin salaamayaa. Waadna igu yara tuftay bilowgiiyo fiidiyowgii baad aragtay miyaa Faysala ku tacaydin? War waa idin salaamayaa. Waryo, gabadha annagaa qabna. Waa gabadh sharaf leh, waa marwadayadii weeye, annagaa qabna gabadha. Xumaanna maanaan ogeyn annagu. Dhallinyaraduna de waxa weeye calamo iyo waxa iyo waa laysku gefgefi karaa oo waa wax caadi, always way dhacdaa. Family kala aragtiyana adduunka oo dhan buu ka dhacaa, oo midna dimuqraadiya, midna Republican uu yahay, wax dhaca weeye. Arrimahayaga annagaa xalisanayna. Gabadhaasi waa marwadayadii, annagaa qabna, annagaana xalisanana arrimahayaga. Waxa deer la siyaasadeeyo ama la caadifadeeyana meesha ma yaalaan. Ninkana dee anigu waxaan moodayay inuu family issue ka hadlaye, waa nin siyaasadaysan isaga laftigiisu. Ninkan iga horreeyay hadda hadlaya, caddaa waan umalayn inay ugu qornayd. Waxbuu isku qasay oo Laascaanood waa meel laysku haysto, waa meel sidana meel Laascaanood layskuma haystee. Meesha laysku haystaa waa meesha laga Qorilugud iyo meesha la Caynaba weeye, dhul iyo Ceerigaabo meelaha laysku haystaa. Laascaanood cidina maanta iskuma haysato. Taasaan kaa leeyahay. Hadday noqoto waxaa tidhi biyo la'aan iyo kan iyo Laascaanood, biyo macaan oo xareeda laga cabaaniyahow. Waynu ognahay meelaha dameeraha laga dhaamiyo, we know that. Marka ha isku qasin arrin family issue ah iyo arrin political oo kaa guuxaysa. Wax la isku Qasa maaha. Adiga laftigaagiibaa si kalaysan intaad isleedahay dad u dane. Marka waxaan leeyahay arrinkaa familigan iyo arrin family ha loo daayo. Waa sax, waa in la xaliyo. Gabadha annagaa qabna, waa marwo annagoo aanu qabno, waana la xalinayaa. Waa family issue weeye. De waana la wada kala qabaa, waa la xididaa, waana la kala guursadaa. Marka arrinka arrin family issue weeye, waxba ayaan la politicize garaynin labada dhanba, hoosa loo dhigo baan leeyahay. Waana idin salaamayaa.
Waa mahadsan tahay. Inkastoo aan jecelahay hal su'aal inaan ku weydiiyo. Horta waxaan ka hadlaynay waa runoo de waa la kala qabaa saad sheegtay, dhaqan dee taariikh iyo Aad u dee qoto dheer bay leenahay, laakiin gabadhaad qabto eed magaranaysa adiga kuu dhaxday ee carruurta ku dhalaysa